Qodobka afraad oo gunaanadkiina waxa weeyaan midnimada shacbiga, wadajirkiisa iyo in meel looga soo wada horjeesto, insha Allahu bismillahi kariim, wixii wiiqaya nabadgelyadeenna, amba cadowga ummadda Somaliland ku soo duula ha noqoto, amba wixii walaalnimadeena kala fogeynaya ha noqoto. Qodobka koowaad, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tan iyo 1995-kii intii la aasaasay guulo fara badan soo hoyday, oo ah ciidamada aynu ku seexanno, ku nasanno, aynu yacnihii qarannimada Somaliland maanta lafdhabarta u ahay, waa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee nafta inoo huraya, ee yacnihii naftoodii ugu macaanay adduunka inoo huraya ayaabaynu garab taagannahay. Waxaannu ugu baaqaynaa shacab weynaha reer Somaliland, guda iyo dabadba, cid kastoo ay tahay, saqiirow kabiir, ninka hal naaskeed gaadhaya iyo ka kaleba, waxaanu ugu baaqaynaa in la garab istaago oo si raganimole loo garab istaago, rag iyo haweenba, culimiyo caamaba, waayeele dhalinyar, intuba inay garab istaagaan oo aan loo kala harin. Maanta ciidamadeenna oo ka soo guuraya Laascaanood oo geediya oo soo gurya noqonaya, ciidamadu waxay leeyihiin badanaa nidaam bay leeyihiin, nidaamyo aynaan halkan kaga sheekayn karayn oo aan inagana khusayin. Dibugurasho xeelo dagaal baa la ydhahdaa, waxyaabo luqad bay leeyihin gaara. Taa iyagoo ku guda jira ayaa ciidankeena shalay toole may dagaalamin. Waxa weeyaan ninka ku faanaya ciidan baanu jabinay, ma jabin. Qolada Maraaga oo qura dagaalantay, laakiinse nimanka kale Goojacadday howlaha ciidamada u gaarkaa bay ku soo baxayeen, oo taana ciidamadii dowladaha ka warramaya, inagu shaqadeenna maaha waxba. Laakiinse waxa weeyaan dhibta shalay dhacday, waxaanu leenahay intii ciidanka qaranka inaga dhimatay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Aad iyo aad baynu uga xunnahay waxyaabaha laakiinse jira. Ciidanku maadaama uu lafdhabarteenni yahay, waxaynu uga rajaynaynaa, weligoodba lagama guulaysan, one day lagama guulaysan, maalin ay dagaal galeen iyo maalin guluf lagu soo qaaday iyo difaaca dalka marnaba marnaba lagama guulaysan, shalayna lagama guulaysan. Waxa weeye waxaynu leenahay ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah ee aanu ku seexanno ee lafdhabarteenna ah, walaalayaal, insha Allahu bismillahi kariim, sidii awalba guushu idiinla dhalatay baad maantana insha Allah u haynaysaan. Waxa weeye waa idin, waxa weeyaan shacbiga Somalilandna guda iyo dibadba waa in la garab istaagaa, hadday naf tahay, hadday maal tahay, hadday yacnihii dhiirigelin tahay, insha Allahu bismillahi kariim. Anagoo madax dhaqameedkiiya waxaanu leenahay, walaalayaal, garabkiinaan joognaa. Maanta maaha maalintii mucaaridii maxaafid loo kala baxayey, waa maalin qaran, insha Allahu bismillahi kariim. Qodobka labaad ee Ceel Afweyn, waxaanu leenahay talow colka jooja. Waxa weeye arrintaasi meel bay maraysay, insha Allahu bismillahi kariim. Salaadiintii hawshaasi magtii qabyada ahayd iyo waxyaabihiina raggii gacanta ku hay, sida Suldaan Maxamuud Guuleed oo habeenha tolo geelii soo ururiyey iyo Suldaan Cismaan iyo waxa insha Allah aanu leenahay hawshaasi qolooyinkaasaa weliba si khusuusiya, maadaama xaajadu ayna ogbahayn ee cuno tahay, insha Allahu raggii gacanta ku hayey baanu la kaashanaynaa oo diraynaa. Taasi waa qodob. Annaguna insha Allahu sidaa salaadiintii ogaashada iga horreeyey sheegeen, wixiina looga baahdo hadday gurma tahayna insha Allah waa gelaynaa. Arrinta waxay noqotay buurta Gacanlibaax iyo khilaafkii dalka kaa horeba waa ugu jirnay, insha Allahu bismillahi kariim. Doorkeediina waa haynaa insha Allahu, howluhuna meel fiican oo gabagabaa bay noo marayaan. Taasina shacbiga waa ugu bishaaraynaynaa. Laakiinse tan maanta inoo timid baanu ka hadlaynaa, isberbertaagga ciidanka qaranka iyo amniga guudaha qaranka. Walaalayaal, waxaa kaloo inagu soo kordhay oo baraha bulshada haysta in laynoo kala abtirinayo maanta, khusuusan beelaha Somaliland. Beelaha darafyada waa nadiif, beesha reer Sheekh Isxaaq maanta waa loo kala abtirinaya. Taa ma ogolin. Ninka u kala abtirinaya ama maanta ummadda kala geynaya waxaa weeyaan cadow inagu soo duulay buu ka mid yahay. Maanta dalkeenni baa lagu soo duulay, waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa insha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa shacbi weynaha baraha bulshada isticmaalaya in ay arrimaha wixii khayrna ka sheekeeyaan, kana digtoonaadaan wixii nabaddeenna, wadajirkeenna, midnimadeenna wixii wiiqaya ayaabaanu halkan uga digaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Waa awlaaddayadii, waa dhallinyaradayadii, waa haweenkayagii. Waxaa maanta baraha bulshada ku murmaya, hala joojiyo muranka. Maanta qaranka hala difaaco. Qaranka nafa badan baa ku soo baxay, dhiig buu inagu taagan yahay, xinshiruu inagu taagan yahay. Marka maaha qaran aan dheeldheel ku helnay. Waxaanu uga digaynaa maanta shacabweynaha inta baraha bulshada isticmaasha In aan la kala fogaan, in gacmaha la isqabsado, in laga shaqeeyo xoojinta midnimada, adkaynta nabadgelyada, wadajirka, meel uga soo wada horjeedka cadowga ummadda Somaliland ee maanta inagu soo duulay, in meel looga soo wada jeestaan insha Allah ka rajaynayna. Waxaanu leenahay baadiina saxaafadduna insha Allahu door muhiima ka qaata iyo arrimaha adkaynta nabadgelyada iyo wixii wanaagsan ee ummadda wax u taraya. Wabilaahi towfiiq. Somaliland guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Ergooyin badan baa jira oo ergooyinkiina ka mid ah, oo erge waxaa jirta iyaguna ka jira bariga magaalada Burco. Ergooyinka dadku way ku dawaqeen, maxaa loo midayn waaya ergooyinka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka qaar baa u haysta in ay yacnihii dhaqanku kale laba yihiin. Ma aha. Waa su-aashaas waa nagu soo noqnoqotay. Ergada beesha bariga Burco annagay naga mid tahay, waa salaadiintayadii, waa garbahayagii, waxa weeye waa walaalahayo, waa raggii aanu shaqadii dhaqanka wada haynay. Ergada hogaaminaya Suldaan Maxamuud Guuleed. Waxa weeyaan marka dhaqanku meel wax ka dhacaan amba khilaaf yimaado, qof waliba meesha ku habboon buu ka galaa. Aakhiritaanka biyo meel godob bay isugu wada yimaadaane. Waxa weeye waa meel bay ku soo wada ururaysaa. Laba ma kala lihiin, saddex ma lihiin, afar ma lihiin. Dhaqanka Soomaalidu waa mid, dhaqanka Somalilandna waa mid. Waxa weeyaan maanta annaga inoo maqan yihiin, insha Allahu bismillahi kariim, waana isku imanaynaa. Waxa weeyaan waxba laga yaabaa maanta waa tan xaalad ka soo cusboonaatay Ceel Afweyn. Suldaan Maxamuud Guuleed inaanu durno baa laga yaabaa Ceel Afweyn, because habeenkii dhaweytoolo media waa ka daawateen, geel fara badan buu soo ururiyey oo lagu guddoonsiinayey. Insha Allahu bismillahi kariim, waa ragga gacanta furaha ku haya Ceel Afweyn maanta. Insha Allahu marba meeshii wax ka dhacaan baa dhaqankuu gurmadaa. Annagu yacnihii marka halkan adeegto salaadiintii Somaliland dhan baa joogtaa. Waxa weeyaan maanta dhaqanku waa isku mid. Waxaana weeyaan salaadiinta Awdal ka timi, salaadiin sharfan, hawshii ay u yimaadeen maadaama aanu ku filannahay oo gacmaha lagu wada hayo, waxa weeyaan waxba kale culays kuma tarayo, in baa ku filaanaysa. Xataa annaga laftigeega ayaa sii koobanayna, guddiyo sii kala baxayna, isa sii xulayna, ergooyinku waa sii kookoobanayaan. Aakhiritaanka inta kalena marjac bay noqonaysaa, meel bay fadhiisanaysaa. Intayadu inta badanna meel bay fadhiisanaysaa, in koobanna dhaqdhaqaaqay samaynaysaa.
Waa maalin ciidamadeennii iyo jiritaankeennii iyo sharafteenniy iyo midnimadeennii iyo awooddeenii iyo quruxdeennii iyo magaceennii uu meel madow marayo. Waa maalin loo baahan yahay in la iloobo in hebel farta lagu fiiqo iyo hebello. Waa maalin loo baahan yahay magaceennii iyo maamuuskeennii iyo quruxdeennii inaynu dib ula soo noqonno. Sida loola soo noqonayo iyo wakhtiga lala soo noqonayo nacasna loo sheegi maayo, nin ragina waa garanaya. Maanta waa maalin adag, waa maalin Sabti ah, bisha Ogos ay tahay 28, 26, I mean, waana maalin Sabti ah, 2023. Meel ha lagu qorto, ha la ilaashado taariikhda. Waxaan leenahay waxaannu halkan u nimid oo aannu u taagannahay waa maalin inagu adag reer Somaliland, waa maalin isku duubni u baahan, waa maalin taariikhda inoo gelaysa, waa maalin nin ragana uu garanayo waxay tahay, nacasna aan loo sheegi doonin. Waa maalin ciidamadeennii iyo jiritaankeennii iyo sharafteenniy iyo midnimadeennii iyo awooddeenii iyo quruxdeennii iyo magaceennii uu meel madow marayo. Waa maalin loo baahan yahay rag waa kii kufee haddana kaca. Waa maalin loo baahan yahay isku duubni. Waa maalin loo baahan yahay in la iloobo in hebel farta lagu fiiqo iyo hebello. Waa maalin loo baahan yahay magaceennii iyo maamuuskeennii iyo quruxdeennii inaynu dib ula soo noqonno. Sida loola soo noqonayo iyo wakhtiga lala soo noqonayo nacasna loo sheegi maayo, nin ragina waa garanaya. Marka hore waxaan si tiiraanya leh oo naxdin leh aan u tacsiyadaynayaa ciidamadeennii ama ciidamadaydii wixii dhintay, oon leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa haynaga siiyo, iyagana naxariista jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacanna Ilaahay ha boogadhayo. Cidda maqan ee la qabtay Waa idiin maqannahay. Rabbi iyo rag baa leedihiin, dal baa leedihiin iyo dad baa leedihiin. Ha u baqanina. Waa si fiican baa laydinla dhaqmayaa, laakiin waa laysdaba socdaa. Ciidamada qaranka waxaannu leenahay hiil iyo hoo iyo haa iyo hayaba waan idinla garab taagannahay. Haniya jabina. Dagaalku waa yoom lak wa yoom likhayrak. Maanta likhayranaa buu ahaa, laakiin yaa og berri waxay noqon? Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Laakiin kalsoonida iyo iskuduubnida iyo midnimada iyo sharaftiinnii iyo dalkan sharaftiisii inta Ilaahay ka sogaysa idinkaa gacanta ku haya. Haniya jabina. Waa idinla taagannahay, waa idiin imanaynaa, waa idinla joogaynaa, waa idin ag fadhiyaynaa, waa idin horgelaynaa ilaa magaceennii iyo maamuuskeennii aynu dib u soo celinayno. Qalad kugu dhacaa, laakiin in la sixi waayaa ka xun qaladka. Cidna farta ku fiiqi mayno, hebel baa ka dambeeyey odhan mayno. Taasu waxay u taallaa dawladda, xukuumadday u taallaa. Ciddii ka dambaysay, siday uga dambaysay, siday u dhacday, waxa dhacay, habkay u dhacday, taa annaku dhaqan baanu nay ma lihin. Dawladday u taallaa iyo xukuumadda. Waxuunaannu idinku boorinaynaa in aydaaniya jabin. Shandadaha iyaguna waa xidhxidhan yihiin. Waannu idiin imanaynaa, halkaad joogtaan baynu ku wada noolaanaynaa, sharafteenni baynu dib u doonaynaa, waanaynu helaynaa. Kalsoonidaana waa qabnaa inta Ilaahay ka sokaysa. Taas waa tii ciidamada, haniya jabina. Waxa kale oo aan raacinayaa Ceelafweyn. Ceelafweyn way inagu hawl badatay. Waar tolow, tolow nabadda ha la doono, tolow qoriga dhiga, tolow waad aragtaan in meel walba lagaaga soo duulaye, adna ma isku duulaysaa? Tolow hubka dhiga, joojiya qoriga, nabad ha la doono. Waa nabad, waa nabad baannu leenahay. Tolow joojiya hawshaa. Waxaa saddexaynaya oo i raace ciidamadeenna kale ee buurta. Ballan iyo wadatashi iyo hiil iyo iskuduubni baa wax lagu qabanayaa. Idinkuna hasoo ha raacina cadowga shisheeyaha. Aan isu nimaadno, nabad aan iskugu nimaadno, tolnimo aan iskugu nimaadno, ehelnimo aan iskugu nimaadno, Soomalilaannimo aan iskugu nimaadno. Waa idiin soo soconnaa idinkane, hanaga degdegina, hanaga degdegina. Yaan badin, rag fara badan baa jooga, rag fara badan baa diyaara. Wuxuuna ku soo gebagabaynayaa: maanta maalintii mucaaridka maaha, laa wallaah. Maalintii muxaafidkana maaha, laa wallaah. Waa maalintii midnimada Somaliland. Hebel farta lagu fiiqana uma baahnin. Ha laga kaco, ha la guntado, dalka ha la difaaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dagaal marka la galo, dee waana lagu guulaystaa, waana lagu jabaa. 9 ilaa iminka 8 bilood, 9 bilood ay dagaalamayeen, inta badan gacanta sare iyagunbaa lahaa ciidamadu. Laakiin maanta Somaliland way idin garab taagan tahay, waanu idin garab taagannahay. Ha niyad jabina, ha niyad jabina. Insha Allahu tacaalaa sharaftii aad lahaydeen iyo sharafta Somalilandna way soo noqon doontaa. Laakiin maanta haddii Somaliland loo midoobo, wax walba xalkoodii bay iman doonaan, waynu guulaysan doonnaa insha Allahu tacaalaa. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa murugo leh dhammaan ciidamada qaranka Somaliland wixii ka dhintay. Waxaa kaloon u tacsiyadeynayaa eheladii ciidamada wixii ku geeriyooday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa intii dhimatay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay ugu boogadhiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ta labaad, si islaadiintii iga horeeyey ugaaskii baa yidhaahdeen, qaranka, ciidamada qaranka Somaliland dagaal marka la galo, dee waana lagu guulaystaa, waana lagu jabaa. 9 ilaa iminka 8 bilood, 9 bilood ay dagaalamayeen, inta badan gacanta sare iyagunbaa lahaa ciidamadu. Laakiin maanta dee waa maalina waa adigu, maalina waa kayrka. Waxaanu idin leenahay Somaliland way idin garab taagan tahay, waanu idin garab taagannahay. Ha niyad jabina, ha niyad jabina. Insha Allahu tacaalaa sharaftii Aad lahaydeen iyo sharafta Somalilandna way soo noqon doontaa, waxayna ku soo noqonaysaa midnimo. Tafaraaraqa waa lagu jabaa, laakiin maanta haddii Somaliland loo midoobo, wax walba xalkoodii bay iman doonaan, waynu guulaysan doonnaa insha Allahu tacaalaa. Haniya jabina baanu leenahay ciidamada qaranka Somaliland. Ta labaad, sida ay ka dhawaajiyeen salaadiintii iga horeysay, kuwa iga dambeeyaana insha Allah ay ka dhawaajin doonaan, dagaalkaa soo noqnoqonaya Ceel Afweyn Somaliland dhib weyn buu ku hayaa, gudiyo dibadba dhib weyn buu ku hayaa. Ilaahay intaad ka baqataan, ergadu markay idinku badato ee wax walba idinku badato ee dhaartu idinku badato, hadday waxba fuli waayaan, idinkunbaa ku baaba'aya. Somalilandna dhibtiina dee ma jeclaysanayso, wuxuunbay ka soo gaadhayaan. Ilaahay intaad ka baqataan, wixii aad isku haysaan, wixii dhimo waa la dhammaynayaa. Si dhaqsaan idinku imanayna haddaanu nahay madax dhaqameedkan halkan taagan iyo ciddii kalena soo raacdaaba. Waxaan idinka codsanaynaa oon idinka baryaynaa in aad iska daysaan ood xabadda iyo qorigaba dhulka dhigtaan, dad tihiin reer Ceel Afweyn. Ta kale ee saddexaad ay ka hadleen madax dhaqameedkan waa buurta. Wax walba waa la xallinayaa, wax walbana sidoodii bay ku soo noqonaysaa insha Allahu tacaala. Maanta Somaliland waxaa la furayaa buug cusub, hebel iyo hebel waa laga tegayaa. Idinkana waxaanu leenahay samra oo dhibta maanta ina haysaa dhib haynoogu soo kordhina insha Allahu tacaala. Wax walba way iska dhammaystirmayaan, wax walba waynu dhammaynaynaa. Gudaheenna isbeddel weyn baa imanaya. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa in aad qoriga dhulka dhigtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa maanta halkan aanu nimi, aanu goobtan u taagannahay guriga ugaaska. Waxa aanu barbar taagannahay ciidanka qaranka Somaliland, ayaanu ag taagannahay, waanu barbar taagannahay dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaanu u baahannahay in ciidanka qaranka hoo iyo hiil iyo adduunba la ishortaago, la isla garab taago. Taasaanu idinka codsanaynaa dadweynaha Somaliland oo dhan. Annaguna waanu garab taagannahay haddaanu nahay salaadiintii reer Hargeysa. Waxaanu leenahay ha la isbarbar taago ciidanka qaranka Somaliland, hoo iyo hiilba waa in la garab taagnaada, waananu garab taagannahay. Waxaa kaloonu sheegayaa degmada Ceel Afweyn hawsha ka bilaabantay waa ayaan daro in ay arrintaasi dhammaan weydo, intii hore ku dhammaan weydo. Waxaananu filaynaa ama aanu doonaynaa inaanu u dhaqaaqno Ceel Afweyn oonu joojinno arrintaa gudaha Ceel Afweyn ka socota biidni Illaahi kariim. Ilaahayna wuu nagu guulayn doonaa. Ta saddexaad, inamadan reer Somaliland iyaguna buurta fuushan waxaanu leenahay ka soo dega buurta, ilmaadeerayaal. Nabad baa la doonayaa, Somalilandna dhan inay wada jeesataa la rabaa. Waxaan leenahay buurtaa ka soo dega. Cid wal iyo cid kaste meeshay joogaan ayaanu ugu tegaynaa, hadday Ceel Afweyn tahay, hadday buurtan tahay iyo hadday ciidanka qaranka meel kastuu joogan yahay, waanu idin garab taaganahay, waananu idiin imanaynaa biidni Illaahi kariim ayaan waanu idiin imanaynaa. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa in arrintaa la garab istaago ciidanka qaranka. Intaasumaan ku soo geynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta annagoo ah salaadiintii Somaliland ama gobolka Maroodijeexba, waxaannu halkan ka diraynaa baaq ku wajahan dhammaan shacbiga reer Somaliland gudo iyo debedba iyo waxgaradka, madax dhaqmeedka dhammaan, in la isgarab taago ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ohoo iyo hiil iyo wax kastaba laysla garab taago. Baaq dheer baannu diraynaa. Dalka waa lagu soo duulay. Qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankeenna inaan isgarab taagno ayaa laynooga baahan yahay guud ahaanba, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga iyo mid debad ku maqan iyo mid kastaba. Mawduucaannu maanta ka hadlaynaa waa kaa. Fariintaasaannu diraynaa, reer Somaliland baannu u diraynaa, shacbigaannu u diraynaa. Ciidamadeennii halkaa ku dhintayna waxaannu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay Jannatulfirdowse geeyo, Inta ku dhaawacantayna in Ilaahay u boogadhayo, caafimaad sareecana siiyo. Waxaynu leenahay maanta maalintii muncaaradka maaha, maalin wax la kala sheegsheeganaya maaha. Waxaa loo baahan yahay in qaranka la wada difaaco, shicib iyo dowladba la isku duubnaado. Sidaasaanu soo jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iskugu keenay maanta innagoo ujeeddadeennu tahay isberbertaagga ciidanka qaranka. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta lahayana Ilaahay ha ka soo badbaadiyo. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka waa idin berber taagannahay, kuwa lahayana waxaanu leenahay waa idiin maqan nahay, sidii hore loogu sheegay ugaasyada iyo salaadiintuba. Ciidanka waxaanu leenahay niyad jabina, maalinteenna way dambaysaa. Insha Allah guul baan idiin rajaynayaa. Halka joogtaanna waan idinla joognaa. Somaliland dhammaanteed waxaanu leenahay war ha loo midoobo maanta, ha la midoobo, rag iyo dumar iyo haween ha loo midoobo arrinta halkaa ka dhacday. Waxaan leeyahay qarannimadeennii aynu badbaadinno, sharafteenii aynu soo celinno. Insha Allah waynu guulaysan doonnaa. Qurbajoogga waxaanu leenahay war sida khayrkiinu dadaalay u soo dadaalo, ciidanka qaranka isbarbartaaga. Insha Allah guul baan inoo rajaynayaa. Dhammaan halkan ragga jooga waa ugaasyo, waa boqorro, waa salaadiin, cidinooma maqnaa. Inta naga maqanina waa nala mid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Maanta halkan waxaa odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, aanu ka hadlaynaa, taageero muujinaynaa ciidanka qaranka. Waxaan leenahay ciidanka qaranka waa ciidankii lagu laday, lagu jiifo, nabaddana idinka waa hormood. Wixii ka dhintay waxaanu leenahay inna lillahi wa innaa raajicuun, waanu tacsiyadaynaynaa. Inta dhaawacantay Ilaahay u boogadhayo, inta maqan ee baadida ku maqan na waxaan leenahay Ilaahay aynu soo ururiyo. Intaa waxaan uga gudbayaa, dalka dhib badan baa ka jirta, hadday Ceelafweyn tahay iyo hadday tabur tahayba. Waxaan farayaa dhammaan cid kastoo xil haysa amba cimaamad haysa oo madax dhaqameeda, siyaasi, taajir, aqoon-yahan, qurbajoog, in loo guntado oo meel kastoo qiiq ka dhacaya gacanta laiskugu geysiyo loo baktin lahaa. Waxaan dhammaan farayaa ummadda reer Somaliland, guda iyo dibadba, wixii gudaheenna yaal in hoos loo dhaqo. Waxay gacmo geli jira hoos baa loo dhaqay, hoos loo dhaqo. Wixii ummadda inaga dhexeeyana aynu ka midowno insha Allah. Sanadkan aynu galnay ee cusub waxa weeye sanad nabadeed. Nin kastaba wuxuu tabanayay dib ha u dhigo, gacmaha la iskugu geeyo nabadda iyo xasiloonnida iyo wadajirka reer Somaliland. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waa maanta baaqayn wuxuu aadan yahay garab istaag aanu garab istaagno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haweenweynaha, dhalinyarta, culimada, ganacsatada, inta ku habsta magaca Somaliland. Waxaan maanta baaq ugu diraynaa, maanta maalintii midnimada weeyaan, maalintii tafaraaruqa maaha. Runtii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan gudiyo dibadba waxaan baaq ugu diraynaa in la garab istaago ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay waan idiin maqannahay, garabkiinaanu taagannahay, agtiina naga eega. Runtii meel bilax waan idiin soo soconnaa insha Allah biidnillahi alkariim. Hadalkayga dheereyn maayo, intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxa aan fariin uga diraynaa dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo. Waxaan leenahay waannu idinku kalsoonnahay, waa muxuu ahayey kalsooni 100% ayaannu idinku qabnaa. Guulo badan ayaad soo hoyseen oo qarankaa u soo hoyseen, dayrka qaranka ayaa tihiin. Somalilandna maalmaha adag ciidamadeeda iyo bulshadeeduba niyad jab kuma ridaan, waxay ka sii qaadaan geesinimo, midnimo iyo inay guul dhaliyaan. Sidaa awgeed waxaannu idin leenahay waan idin garab taaganay, dhammaan bulshada reer Somalilandna waa idin garab taagantay. In badan baa guusha soo hoynaysa, guusha ninna lama jirto. Wa tilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Maalmuhu waxa ay dhex yaallaan oo ay dhex wareegaan dadka, maalinbaa cid baa leh. Waxa weeyaan maanta waa maalin qaran, waynu guulaysanaynaa. Alladamaatu dunya taqtalu alkhaa'if Dhirbaaxooyinka adduunyadu waxay dilaan ninka fulaygaa. Tan faa'iidada aynu ka helayno dhacdadii shalayto ayaa wax kasta ka weyn iyo casharadaynu ka baranayno. Waa dhacdo inoo sheegaysa oo innaga inagula hadlaysa khilaaf markuu dhexdeenna yimaado iyo inta khilaaf jiro in khilaafku uu keeno inaan la guulaysan. Marka la midaysan yahay een khilaaf jirinna, waxa weeyaan guushu gacantaaday ku jirtaa. Sidaa awgeed, alitixaadu quwa watafaruqu ducuf. Bulshada reer Somaliland gudiyo dibadba, waa maalintii qaranka ee aynu midaysnaan jirto. Yaan loo kala qaybqaybsamin. Wax kasta oo dhexdeenna jirana waxa u horreeya aynu ku guulaysanaynaa oo halkan iyagana farriin uga diraynaa cid kasta oo ay khusayso in wixii khilaafa ee dhexdeenna jira aynu u guntano, dhexdeenna ka saarno marka koowaad. Mar labaadkana inaynu ciidanka qaranka berber istaagno. Namber 1 waannu ka nahay annaga oo salaadiintiya, waa idinla dhimanaynaa, garabkiinnaannu imanaynaa, hiil iyo hooba waa idinla garab taaganay. Qarannimaduna wax kasta oo inagu tegayso waa dhammaystiraynaa. Cadowga inagu soo duulaynaa halka aynu ku wada hadli doonnaa ma noqon doonto gudaha Somaliland, laakiin halka ay ka yimaadeena Somaliland ka baxsan ayaa loogu tegi doonaa, insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed guul iyo gobonnimo ayaan inoo rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu ka tacsiyanaynaa ciidanka qaranka inta dhimatay, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay anugu 90 jirka iyo 9 jirka inta u dhaxaysa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ciidanka qaranka waannu garab taagannahay, annagoo salaadiintiina diyaar baannu idiin nahay. Ganacsatada waxaan leeyahay, haddii aan la odhanayo hanti iyo adduunba ku tara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.